Magacayga waxaa la yidhahdaa Rashiid Gaarana Daahir. Meeshan waxaa iskugu imaatay beel Cawlahane oo Abokor eh oo ree Afwaaxe oo ree Lagdheeraaye yaa meeshan iskugu imaatay. Waxaan ka hadlaynay oo aad iyo aad maanta aan u falanqaynay waxyaalaha maanta jiraan oo ka soo bilaabato maalin dhoweed markii Tana uu Cawlahan fariistay oo niman ilma adeerteen ah oo ree Lagdheeraa ah oon iska soo horjeedno, siyaasad iskaga soo horjeedno, oo la yidhaahdo Tiim Carabduur oo Cawlahan kulman ah oo Afwaax ku jiro, Qaasin ku jiro, Afgaab ku jiro, Cali ku jiro, ay fariisteen oo Cawlahan weeye ay u yeerteen oo ay ka sheegteen maxkamaddii maalin hore wixii ay xukuntay Mulimaani, ay tiray doorashadii ka dhacday meesha la yidhahdo Lagdheeraa waxba kama jiro. Arrinta ayada ahayd gogoshii laga dhigay ee Tana ayaan aad iyo aad uga tegey. Annaga waxaan nahay Cawlahan, waxaan nahay Jibraa'iil Cawlahan, waxaan nahay Abakor Jibraa'iil, waxaan nahay reer Afwaax, waxaan nahay tiim Cabdiqani Ibraahim Saytuun. Tiim Cabdiqani Ibraahim Saytuun Afwaax keli ma aha, waa Afwaax, waa Cali, waa Qaasin, waa Afgaab, waa Waafate, wuxuu ka kooban yahay. Marka intaasaan ka koobanna tiim Cawlahan oo reer Lagdheeraa ayaan nahay. Laba wiil oo ilma adeere ayaa soo tartantay. Ninkii ka taagnaa ODM ayaa kursiga qaatay. Ninkii UDA ka taagnaa wuxuu u arkay kursigaa inuu xalaal ku qaadanin, taluu soo celiyey. Cowlahanka Lagdheeraa buu tale u soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Kursigan uma arki inuu xalaal yahay, maxaad u aragtaan?" Waan u aragnaa baan dhahnay inuu yahay xaaraan oo si fiican uusan u dhicin. Go ahead baan siinay annagoo Cowlahan oo kulman oo Afwaax iyo Cali iyo Afgaab iyo Qaasin iyo Aadan Kheyr iyo Waafata leh, intii meeshaa degaysay annagoo ah go ahead siinay. Maxkamadda hor saasaa lagu aaday. Maxkamad Afwaax keli u aada ma ahayn. Maxkamaddii ayaday ahayd guul bay soo dhalisay, waa la soo godoomay. Daraad markii duqaydii hadhaayiinka Cawlahan loo yeertay ee xaakimiinta ahaa oo tiim Carabduur oo Cawlahan ka kooban uu u yeertay, sidii aan ka rabnay ee cadaalad ahaan jirtay duq uu u hadli jiro umayna hadlin. Ayagana tiim Carabduur unbay iska noqdeen. Waxay sameeyeen lafacaay, waxay sameeyeen xaqiraad fara badan, waxay sameeyeen inay ciddi ree Afwaax aheed oo meeshaba aan joogin ay dembiile ka dhigaan. Oo soo ma ahaan jirin markii lagu yeerto inaad ruuxa dhegaysato? Ninkii aad ka sheeganaysa muu joogaa? Maya, bas ka caska takii baad u yeeran doonaa, annagana waan dhegaysan doonaa. Nin walba wuxuu yidhi Afwaax Cawlahan ma aha. Nin walba wuxuu yidhi Afwaax wuu gardaranya. Nin walba wuxuu yidhi Afwaax ma karayno. Nin walba wuxuu yidhi Afwaax waa keligii. Nin walba wuxuu yidhi Afwaax aan iskugu tagnay aan layno urongayaako. Afwaax waa Cawlahan, sagaalka dab waa lafweyntuu ka mid yahay, lafweynada Cawlahan buu ka mid yahay. Ciddii u baahan wuu u baahan yahay, kama bixin kartid Cawlahan, been baad sheegtay. Midda kale, maxkamadda ma laha Afwaax, Cawlahan baa iskale, waad khaldantay. Midda saddexaad, inaad intaad qaadaa dhigto ninka laga sheegto, intaad u yeerto, cadaalad aad iska dhigto, garta sidaa aad u gashay aheeda way kaa baraqde. Cawlahanow, intii meeshaa taanaa joogtay Cawlahan ahaan loogu yeerto horta way kaa baraqde. Hadda yaa u yeeranoo kuu yeeri? Dhinac baad ka safan tahe. Cawlahanimadaadii, sharaftaadii, sagaalanimadaadii, odaynimadaadii, wixii oo dhan waad ku ciyaartay, adaa isku ciyaartay. Boole baan ku leeyahay. Intaa waa intaa. Taasaan kaga bixi geedkaa, fikirkaasaan ka qabaa. Boqorradii Cawlahan ee reelag dheeraa ee reemadoogaasha ee geedka Cawlahan laga xukumayo tubeerka ahaa, warkooda waad maqlayseen shalay. Jawaabta ani aan celin lahaa ayagaa celiyey, ayagaa caddeeyeen Cabdiqani Ibraahim Saytuun inuu yahay tiam UDA oo Cawlahan isku dhafan oo sagaalka dab ka mid ah inta Lagdheeraa ka mid aheed ay dirtay, ayagaa caddeeyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, 100%. Jazakallaahu alkhayr. UDA baan nahay, ODM baana dhacday, waan ka daba tagnay, kursigana waan ka soo ridanaynaa annagoo sagaalka dambe oo UDA oo reer Lagdheeraa baan ka soo ridanaynaa. Doorashaana diyaar u nahay, doorashaana diyaar u nahay, doorashaana diyaar u nahay. UDA baana la dhahaa, sagaalka dabna waan ka koobanna. Ma nihin Afwaax, Cawlahan baan. Kursigana Cawlahan baa iskale. Wiilka Cawlahanoo xalaal ku soo guulaystane waan u soo garaynaynaa, sidii loogu sangaran jiraa loogu sangarayn, lamana dhibaayo. Aniga intaasaan kusoo koobi, duqoy baa iga dambaysa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Faarax Amayle Cumar. Waxaan ahay sagaalihii reer Afwaax. Waxaanan weli aanan arkin ee haddaraad i qabsaday. Sagaalooyinka Cawlihaan baan ka mid ahay, odayaasha loo yeeraan ka mid ahay, odayaasha cadaalad lagu tilmaamaan ka mid ahay. Waxaa weeye waa la ii yeeray, waxaa ii yeeray Ugaas Ismaaciil baa ii yeeray, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi laba nin la imow, ugaas fadhi baa jiraaye sagaal la imow buu yidhi. Sagaalasha cawliyahanna waa loo yeeray. Haddana waxaa ila soo hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed, maxaa ninka la yidhaahdo Cabdi Hilowlaa ila soo hadlay inay wax hadal iyo waxyaalo meeshaa ka dhacan ka yaabayna halka keligaa imow buu yidhi. Keligay markaan imaaday oo intaas aan ka duulahayo, Afwax intii loo yeeray buu diiday inaan ka yaabahayo oo amarka Cawlyahan aan raacahayo oo ugaaska amarkiisa aan raacahayo. Haddana waxaa la yidhi waxaad yeeli laguma baahana, adi iska tag. Oo waxaana weli aan arag oo aanna maqal calaamatulfajac wey. Meeluu aqligaa u socdo aniga waan garan waayey, waan iska noqday. Waad mahadsantihiin baana waa iska tegey. Haddii aan tegey, nin walba wuxuu ku hadla adduunka maanta si khiyaare baa loo dhegaysan. Rag odayaashii Cawlyahan ee meeshii joogeen ma aynan noqonin dad dhexdhexaad ah. Runtii markii loo hadlo, waxay saboodgareeyeen oy u hadleen oy ka hadleen la yidhaha ninka la yidhaha Cabdiqaadir Carbu. Ragga asagee rag hadda maanta hadhow dhexdhexaad noqon kara ma aha. Annaga middaasaan ku xirnay arrintaas, middaasaan ka leeyahay. Raggaa dhexdhexaad ma aynan noqonin, rag tole bay ahaayeen. In ay xag iyo xaggaba ay wax kala ogaadaan bay ahayd, laakiin in intii la ii yeera haddana noqo keligaa imow hadhow now calaamad aan la yaabnay noqoto. Middaa waa middaas. Madoogaasha aqliga saliimka ee maskaxda gelahaya ku hadleen raggaas waan u mahad celinaynaa. Haddii aan nahay qoyskii reer Afwax, waxaan ku hadli lahayn bay ku hadleen. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Hambalyaan idin leenahay, garabkiina Allaha galo. Intaasaan hadalka ku soo gebagabayn.
Rag la soo wada isticmaalay oo cowlahan magaciisa isticmaalahay unbaa meeshaa ka hadlay. Nin walbana meeshuu joogo waan aragnay. Afwaax cidda way ka takooreen, laakiin waxaa fiicneed Afwaaxa wax saa la iskaga bixa. Cowlahan way ka takooreen in cowlahanimada saa la iskaga bixinayo ama ninka kale maanta wax u hayo u jira fiicneed. Taasaan ka leenay. Tan labaad, walaalahan wixii aan ka qiiroon lahayna ka dhihi lahayn shirka, walaalahan reer Madoogaasha, reer Lagdheera oo cadaaladda oo dan iyo dalkaba naga dhexeey yaa ka qiiroodeen. Waan u mahadnaqaynaa rag iyo dumarba, ammaantii baan u haynaa, garabkoodaan nahay. Wixii ay ku hadleen xaq bay ka hadleen. Wixii nimankaa ay ku hadleen wax jira inuusan ahayn, dad lasoo isticmaalay inay ahaayeen, tiim Carab Duur inay jidib ka koobnaayeen. Maxkamaddii wixii ay garatay ay soo go'aamisay oo Islaan Gaalle ay soo go'aamisay iyo Cowlahan inuu mare ku dado damce asoo magac Cowlahan, Cowlahan ma dhihi, ayagoo magac Cowlahan isticmaalayin. Laakiin alxamdulilah, walaalahan oo hiil iyo hoo isku garab taagneen ay naga dhexayso, kurana naga dhexeey, wax walboona naga dhexeeyo, yaa annagoo ka jawaabin jawaab ka bixiyeen. Way ku mahadsan yihiin odayaashii, bilcaantii, dhallinyaradii meesha ka hadleen. Abaalkeeda waa idiin haynaa, waa idinku garab taagannahay. Marna waadna siin jirteen, marna waa idin siin jirin. Waxaadna laga bilaabo saacaddana waxaad noola imaatiin waa naga meel dhig. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin.
Walaalayaal, fadhigan maanta wuxuu daaran yahay, marka ugu horreyso, laba arrimood buu daaran yahay. Arrin ku saabsan odayaashii Cawlyahan ee maandhood fadhiistay ee walaalahan hadal ka soo yeeray, annagoo aragtidaanaan rabna inaan ka dhiibno intii annaga naga aadan, iyo hadalka labaad oo ah geedka Cawlyahan ee Madoogaasho mataqaanaa taageerada iyo mataqaanaa hambalyada ka soo yeertay, annagoo rabnaa annagoo aan u hambalyan doono insha Allahu tacaala. Labada arrimood buu maanta hadalka annaga daaran yahay. Waxaa marka aan rabaa Cawlyahan inaan ku hormaro. Odayaashii Cawlyahan ee maalin hore fadhiistay, raggii aniga hadda iga horreeya hadlay baa hadalka dhameey, laakiin waxaan rabaa walaalayaalow in yar inaan ku daro. Haddii cadaalad laga hadlahayo, cadaalad ay tahay in Cawlyahan iyo odayaal Cawlyahan arrin jiro in cadaalad looga raadiyo looga hadla ay tahay, walaalayaalow, waxaad samayseen arrin yacni annaga filin waa nagu noqotay, sababta oo ah durbaba idinkoo annaga aana soo gaarin oo innaga mataqaanaa arrinkiini aanan inoo soo bandhigin baad colooshiin wixii ku jiray, walaalayaalow, Cawlyahan odayaashii aad durbo bannaan kusoo saarteen. Waxaad noqoteen rag odayaalahoo kaabeen galay oo walaalkeen Cabdiqaadir u kaabeen garanayo oo dhan la saftaad noqoteen. Walaalayaalow, inaad saf gasheen oo mataqaana Cawlyahan kaabeen dhanka ree Afwaax yaa arrintaas walaalayahan odayaashii mataqaana aan Yacni ay aan ka aragnay arrintaa hadalkoodii ayagoo ku mahadsan oo annagana Cawliyahan weyne aan ka midnahay oo ree Afwaaxan oo xubin weyn oo Cawliyahan ka mid uu yahay. Ya haddana waxaan rabnaa inaan isku sheegno annaga, walaalayaalow, go'aankii tubeerkii Cawliyahan looga telin jiray Madoogaasho Allaha hayaan hambal yalyaan leenahay. Hadalka ka soo yeeray walaalahan Cawliyahan ee dadka Madoogaasho degana maanta Abakor, khaasatan dadkii halkaa deganaa, arrintii ay kaga hadleen ya ee ree Cale, khaasatan walaalahan, weliba aniga weliba ree abtiyaasha weeye, hambal yaan leenahay. Waad ku mahadsan tihiin, cadaalad baad ka hadasheen. Marna idinkaa soo geli jirtay, marna annagaa soo geli jirnay. Marka haddana ku alla kii ku guulaysta Cabdiqaadir iyo Cabdiqani oo cadaalad ugu guulaysta maanta tii kursigaas maanta lagu noqdo, taa ayada taas unbaa lala shaqayn. Waxaana maanta mar inaan baaq meeshan ka diro Cawliyahan: walaalayaalow, mucaarad dambe annaga ma karayno. Annaga dowladdii way soo gashay. Beri hore waxaa lahaa ree Afwax mataqaana mucaarad buu galay. Annagoo arkayna dowladda meesha u socoto iyo halka maanta madaxweyne uu ka soo geli doono, annagoo arkayna, waxaa Cawliyahan yani markaan lagu goobtay oo Ilaahay mataqaana ree Afwax waa mucaarad. Mucaarad maanan ahayne, waxaan arkaynay dowladda meesha u socoto. Haddana maanta waxaa laga caana daatay dabadooda la qabay bay Soomaa mara ku maahdee. Walaalayaalow, in mataqaana maanta dowladdii laga qayb galo oo Cawliyahan dambe mucaarad aan loo celinin, oo maanta kursigaa lasoo dhiso, UDA lasoo dhiso, oo ballanqaadkii madaxweynaha Ruto maalinka Madoosha uu joogay ballanqaadkii uu ballanqaaday, annagana waxaa ballan lagu haddii kursiga aan ku guulaysano oo Cabdiqani ku guulaysto in wax al wixii ballanqaad ahaa dowladda annaga naga taqaanaan.
Walaalayaalow, waxaan ugu qasbay shirkan maanta. Maalin hore walaalahan Cawlahan inay iskugu tageen meel ugaaskii reef wax loo yeertay. Meesha markuu tagayna goonka laga soo daaro la yidhi bax kuma jirta shirka. Kolley taa annaga iyo Cawlahan bay inoo dhexaysaa. Waa hadal meel kaga dhac leh aad iyo aad. Nin idil oo mas-uul ahaa oo loo yeeray oo walaalnimo iyo tolnimo loogu yeeray, asagana Afwax baa loo yeeray oo warkii diiday. Intii lagu dhihi lahaa walaalaha aya diir in shirki laga soo celiyo, taa aad baan nooga xunne. Waxaan ka xunne waxay tartamaya waxay ahaayeen laba wiil oo Abubakar oo Cabdiqaadir iyo Cabdiqani la kala yidhahdo oo ilmo adeer ah. Hunguri unbaa u dhexeeyey moog xumaan uma dhexayso. Hadda xumaan nooma dhexayso. Kolley Cabdiqaadir keetiga haddii uu qaatay, annaga ma aanan aaminin, umaana arkin sax. Xaq baan u leynahay aniga wixii xaqaygi inaad doonto, xaq baan u leeyahay. Dadkii daraad meeshaas iskugu tegey ee Cawlahan isku tilmaamaya, aniga ma aaminsanin. Warkii ka soo baxay jaa'ifi iyo waxaan ka arkayay daraaba. Daraaba kama mudni, tolnimo iyo walaalnimo kama mudni. Ani Cawlahan baan, Cawlahan inaga bixin kara ma jiro. Anina Cawlahan u gafana ma rabin. Meeshan Cabdiqani iyo Cabdiqaadir Arabduur un bay ahayn wuxuu ku tartamaya. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin hadalkii aniga aan majiibi lahaa adaa hortay majiibtay. Waa wax aad iyo aad ii qiirogeliyey. Waad mahadsantihiin, sharaf iyo walaalnimo iyo weji baan idin hayaa. Insha Allahu haddii Ilaah yidhahdana waan isku imaanaynaa. Walaalkay Ibraahim Saalax Gabayow, Maxamuud Macalin Xasan, Mawlid Weli Dheere, duqeydaa sharafta badan iyo gabdhaha meesha ka muuqdeen, aad iyo aad baan idin salaam haynaa. Insha Allah waanu isku imaan doonaa. Waxaad ogaatiin annagaa ballan iyo axdi waa naga kii Cabdiqani annagaa dirna, Cawlahanimaan ku dirnama oo keligii iskamuu fakanin, Afwaxna ma dirin. Cabdiqani waa wiil Cawlahan. Kolley haddii uu tartamay 2017 wuu soo tartamay, Maxamed Hiraa ka qaaday, wuu u seemgareeyey, waxba lalamika iyo hadal ma gelin, wuu ka galbaday. Maanta waxaan u haray la'ah ee Cabdiqani aan u diray anoo Cawlahan ah yaa jiraa. Tiimkii waxaan ku soo noqon daraad meeshaa fadhiistay, sinaanna iimaan, sinaanna iimaan, sinaanna iimaan, anigoo ah Maxamed Ismaaciil.
Magaaladii Madoogaasha mahad weyn baan ka tirsanayaa. Nimanka Cali Dhagweyne joogeenna waan u mahadnaqayaa, khaasatan haddana Yuusuf Cali baan usii mahadnaqayaa. Nimanka iyada mahad weyn cadaaladda ay keeneen. Tagweyne maanta oo biyaan ka cabne oo 15 sano aan biyo soo marinay.
100% waxaan u mahad celin madaxweynaha dadka Soomaalida ahaa ee xilka siiyey. Meeshaa wuu ku mahadsan yahay President Ruto. Intaa markii laga soo gudbo, nimankii Soomaalida ah daraad fariisteen Landmark, dad badan oo kala duwan oo meelo badan laga keenay iska ahayeen, kala ra'yi bay ku kala hadlayeen, nin walba ereygu rabuu dhiibanayey. 100% waxaan leeyahay anaa sabayn idin ku xiri. Nin madaxnimo u taagan baan nahay, walaalkay baa tihiin, kulligiina sabayn baa idinku xiri. Maxaa yeele kuraa idinka rabaa meeshiina igu suga tafadal, ha isharkaynina. Meedka dhigaan taagannahay hadda, meel waqti aan falaqayna way soo dhaaftay. Marka waxaan leenahay lugooyada iyo khiyaanada iska daaya, naftiinna ha khiyaanina. Meeshiina igu suga, meeshiina kuro idinku weydiisan oo kulligiin xabxabad idinku imaan doonaay, anaana samayn idinku xiri. Intaa markii laga soo gudbo, nimankii fadhiisteen Madoogaashe, maneno ni kangari, watu ya macna sana, maneno ni tibim,
Jalala, ninka la yidhaahdo Weli Dheere, Maxamed Cumar Faqiir, ninka la yidhaahdo Gabiyow, Ibraahim Saalax Gabiyow, mutiya macnaa Saalax, ninka Xasan Mawlid Dubriye, ninka waa Dubriye run. Marka waxaan leenahay meeshiina idinku imaan doonaa, waa isgarab taagannahay. Dowladdan dowlad iniga aad leedihin oo xaq u leedihiin waay, waad maamulin doontiin. Dowladdan way suurta gashay. Waxba nimanka walaalahan ee court appealkii marinadooda iskaga wareegsanayaan, 2 months waan soo afjari doonaa. Systemka annagaa gacanta ku haynaa, waa midaan cowlahan ka nooleen doono oon maaragtay ceeldheero soo ridi doono oo biyo oo lagu diirsan doono. Marka waxba cowlahan yaa maskaxda laga ciyaarin. Shalay baa si riixa cataa geedaha la fuuray intii ODM la galay. Marka waxaan leenahay dowladdan waan soo dhalinaynaa, way suurta gashay. Maneno ni kangari mar labaad nimanka Madoogaasha joogaan waatiya macnaa sana. Maneno ni UDA, maneno ni UDA. President Ruto, MP Cabdiqani.